الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Ardayay, isku soo laabad wacan oo wanaagsan. Ardayay, waxaan idin leeyahay, waxaan bilaabinaa maantana cashirkayagii toddobaad ee wuxdadii toddobaad ugu dambeeyey. Ha, cashirkaa wuxuu ka sheekeynaya libaasu lmar'ati almuslima, haweeneyda mu'minada muslimada dharka ay xiranayso. Dharka ay xiranayso waa noocee? Ha, dharkii markaan waxaa naga soo galay fidno tiro badan oo dharkii dumarka soo galay. Dharkaasaan la dagaalina insha Allah, sidii Rabbi ula dagaalay baan ula dagaalayna. Can Caaishata radi Allahu canha ana Asmaa, Caaisha waxa laga wariyaa oo ay tiri, ana Asmaa binti Abi Bakr, Asmaa binti Abi Bakr waa Cabdulaahi binu Zubayr hooyadiis, Zubayr binu Cawaamna waa ninkeedii, waa naagtiisii, ayaa dakhalad usoo gashay calaa rasuulilah, rasuulka alle sala Allahu calayh wasalam, wa calayha dusheeda waxaa saarnaa hiyaabun dhar riqaaqun jilicsan. Fa acrada canha rasuulka alay slam waa u ka jeestay. Wa qaal wuxuu yidhi: yaa Asmaa, Asmaaye, ina almar'ata haweeneydu idaa balagat almaxaydu hadday qaangaarto, lam yuslix kuma habboona an yuraa in la arka minha ayada ilaa haada wa haada, intaas ilaa intaa mooye. Wa ashaara ilaa wajhi wa kafayhi, wuxuuna tilmaamay rasuulkeena suuban nabadgelyo naxariis ala siiye wejigiisii iyo labadiisa cumaacumood buu tilmaamay. Gabadhan waxaa wanaagsan intaa inaan ahayn inaan laga arki karin, intaa inaan ahayn inaan la arki karin. Hadda waxaa timid jalbaab surka lagu ridanayo, la ridayo, iyo mara xumo cabaayado halkaa lagu daboolayo, markaasaa surkii muuqdaa. Hadda ceeb wey, waxaa rasuulka alay slam kuma farin. Tacriif biraawi, raawiga wariyey xadiiskaa muxuu yahay? Hiya umu lmuminiin weeye, hooyooyinkii muminiintii oo hooyadeed Caaisha binti Abi Bakr ahayd Asidiiq radi Allahu canhuma, ayadii aabeed ba Allah ka raali noqdee. Zawjat nabiyina ahayd, xaaska Nabi Maxamed sal Allahu alay slam. Kaanat waxay ahayd faqiihatun, faqiih bay ahayd, caalimatan, caalimad ah. Rawad can rasuuli lah sal rasuulka Allah waxay ka warisay kathiira min alaxaadiis, xadiis tira badan. Wa kaana saxaabatu, saxaabada ridwaanullahi tacaala calayhim, Ilaahay ha ka raali noqdo dushoode, wa aswaajuhum iyo xaasaskooda, yarjicuuna ilayha, ayada ayay u laaban jireen oo waxay ugu laaban jireen fii umuuri diini, arrimaha diinta, limaa curifa canha min quwati daakira, wixii lagu ogaaday oo ahaa xasuusteeda awoodiisa, qof wax iloowa ma ahayn, wa fasaaxati lisaani, iyo carabkeeda oo fasaaxo ahaa, kama kaanat mudarab almathli, siday ahaydba qof tusaale lagu qaato, fi zuhdi, zaahidnimada adduun bay ka zaahida, aakhire u zaahidi, walkarami, deeqsinimada, walcidfi, u naxariisashada, calaa masaakiin, masaakiinta. Tuwafiyad, waxay ku dhimatay ku geeriyooto laguna aasay fii Baqiic, qabuuraha Baqiic oo Madiina ku yaal wey. Waxaana lagu sheegaa inay tahay qofka labaad oo ugu badan xadiisyada rasuulka qofka wariyey, Abi Hureyre markii laga reebo. Almufradaat wataraakiib, axaadiiskii mufradaadkiisa aan galno. Thiyaabu riqaaq, thiyaabu riqaaq waxaa laga thiyaabun riqaaqatun shafaafatun, dharka jilicsan oo la iska arki karo. Hadda sida aan annaga ognahay, waxaa soo baxay dhar la yidhaha bacweyne. Bacweyne waa shafaafa, dhar fiican maaha. Bacweynaha aroosada lagu aado, gabadhii xudunteedii waxeeda muuqdaan, diintayada ma ogola. Ilaah uga cabsada, Ilah uga hara. Balagat almaxiidu waxa weye ay wasalat sini albuluuq wey, qaangaar noqotay wey, qaangaar gartay wey. Alxukmu libaasu lmar'ati almuslima, xukunka laga soo jeediyey libaasu lmar'ati almuslima maxay tahay? Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu leeyahy: yaa bani Aadama, bani Aadamu, qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaariya sawaatikum. Qad xaqiiqe anzalnaa calaykum, waan kusoo dejinay korkiina, libaasan dhar, yuwaari sawaatikum, xumaantiina asturay, wariishan iyo baaldoore. Riishka waxaa la yidhahdaa dharka jilicsan. Wa libaasu taqwa, dharka Alla ka cabsiga, daalika kaasaa khayrun, khayr badan wey. Dharka labuu Ilahay u qeybiyey, mid riish ah iyo mid yuwaari sawaatikum ah. Labada waxay kusinaysaa marka dharka loo baahaya yuwaari sawaatikum, xumaantiina ku asturay. Shuruud libaasu lmar'ati almuslima, shuruudda loo soo dejiyey maxay tahay? Dharka haweeneyda ay xirtaan muslimiinta shuruuddiis muxuu yahay? Kow, an yakuuna saatiran jamiica jismiha, inuu yahay mid wada daboolaya jirkeeda oo dhan, jirkeeda dhan asturay, ilaa maa abaaxa sharcu, wuxuu sharciga baneeyo kashfihi banaantiisa. Wahumaa waxa weye alwajhu walkafaani, wejiga iyo labadii gacmood, labada cumaacumood, lianna fii satrihimaa xarajun wa mashaqatun lilmar'ati. Daboolidooda gacmaha iyo wejiga haddii la daboolo, dumarka mashaqay ku noqonaysaa, dhibna waa ku noqonaysaa. Cinda musaawalatiha acmaaliha, markay shaqada ku jirto, ilaa alaab baa la dhaqaya, galoofyo ma gashan karto. Hadda wixii Ilaahay kaaga naxariistayna waa gooni. Labo, anlaa takuuna hiyaaban shafaafatan, waa inuusan dharka noqon bacweyne, waa inuusan noqon dirac lagaa dhex arki karo gabadha, iska ilaali. Saddex, an takuuna hiyaaban, dharka waa inuu noqdaa fadfaadatun, mid kaa weyn oo nafis leh oo holaf waa inuu noqdaa, laa tajzimu walaa tubarisu acdaa jismi almar'ati, waa inuusan noqon mid kala qaybinaya jirkii gabadha ama soo bixinaya xubnaheedii gabadha, lama ogola. Gabadhu inuu dharka isku dhajiso lama ogola. Afar, an laa yakuuna libaasu ziinati fii daatiha.
Waa inuusan noqon mid qurux nafsadiisa wato, mid ayaga dadka soo jiidanaya oo haddaa waddada maraysidba ragga dhan ay kusoo wada fiiriyaan. Dharka waa inuusan noocaa noqon. Shan, allaa yakuuna fiihi tashabuhu bilibaas rijaal. Waa inuusan dharka noqon haddana mid shaabaha oo u eg dharka ragga, inkastoo hadda dharka ragga uu noqday dhar ay dumarku ku ordaan. Jeemiskii bay xiranayaan, wixii dhan ay gashanayaan, shaatigii bay xiranayaan. War Ilaah looga baqo, taana ma fiicna. Icraad can الnadri ila almuxaramaat, ka jeesashada laga jeesanaya aragtida indhahaaga inaad ka jeediso waxyaalaha xunxun. Sida diintu waxay ogoshahay halka maro u horeeyo qacda aad wax aragto, mar labaad ha u celin, markaa ku kaaftoon. Yubayin alxadiid ana rasul, xadiiskan wuxuu caddaynaya ana rasul rasuulka sal allahu alay slam qada basaruhu, aragiisa inuu ka daboolay, cindamaa ra'aa thiyaabu riqaaqa, markuu arkay dharkii jilicsanaa, allatii dharkaasoo tartadiiha Asmaa, ee Asmaa xirneed wey. Daalan asoo kutusinaya calaa cadam ridaa'i, raali ahaansha la'aantiisa. Uma wajaha ilaa maa yuxillu lilmar'ati, kadibna wuxuu u sheegay, uu ku waaniyey wixii gabadha u habboon, an takshifu, inay banayso, min jismiha, jirkeeda, amaama hayr almuxaarim, qofka guursan kara hortiisa waxay ku banayneen, min rijaal, oo ragga ka mid ah, wahuma alwajh walkafaani, waa wejigii iyo labadii cumaacumood. Ama almuxaarim min hayr rijaal, kuwa muxaarimta ka ah oo ayada aan guursan karin, wahum aladiina, waa kuwii, yaxrumu, ka xarimta, cala almar'ati, haweeneyda, azawaajka, guurka, biaxadihim xurmatan abadiyan, midkood xurmada joogtada ah, kal abi, sida aabbaha kuma guursan karo, walibni, wiilkaaga, walakhi, walaalkaaga, walcammi, adeerkaaga, walkhaali, abtiga. Fayasixu, waxaa banaan, an tadharu, inaad ku muujiso, ziinataha hortooda, ziinataha, quruxdooda, amaamahum, hortooda, fii xuduud alictidaal. Ayada waxaa la rabaa xuduud alictidaal, adoo qaawanoo muldhuqa inaad meeshii soo marta lagaama rabe. Intaa madaxa iyo wejiga iyo gacmahaaga iyo lugaha iyo adeeska arkaan, wax dhibaata ayagana male, oo maxaa yeele waa waalidkaagu. Atabaruj wa khatruhu. Ha tabaruj waxaa la iska yeelyeelka, gaala iska dhigidda iyo khatarta ay leedahay. Yahdifu lislaamu calaa an yakuuna almujtamac musliman daahiran cafiifan. Ha islaamku wuxuu qofka ku hanuuniyaa inuu mujtamaca islaamka inay noqdaan kuwa daahira, haddana cafiif, dhowrsan, baciidan, ka fog, can ishubaati, waxyaalaha shuhubaadka, walmuxaramaati, waxyaalaha xaaraamta, biiltizaami libaas sharci, ayagoo laazimaynaya dharka sharciga ah. Waqad iltazamat الnisaau bidalika tawaali alcusuur alislaamiyati asaabiqa. Waxay ummadii dumarkii hore ee islaamka ahaa ee mu'minaadka ay iltizaameen dharkii waqti dheer, cusuur fog asaabiqii horeeyey. Ilaa ana bacd annisaai, laakiin qaar ka mida dumarka, ibtilayna fi hadi alayaam, waxaa lagu ibtilay maalmahan, bitaqliidi hayr almuslimaat, inay iska doondoonaan oo iska dhigdhigaan gabdhaha muslimaadka ahayn oo gaalada, fii libaasihina, dharkooda xaggiisa. Wa kharajna can qawaacid allibaas, waxayna ka baxeen xeerarkii ama qawaaciddii u taagneed dharka fi lislaam, islaamka. Fa adharna, waxay muujiyeen, mafaatin ajzaamihina, dharka jirkooda fidnooyinkiisa. Watabarujna, waxayna iska dhigeen sida gaaladii, mima adaa ilaa shuyuuci alfasaad, wax keensan kara fasaadka inuu faafo, fi lmujtamacaat, mujtamaca ku faafo, fi lislaamiyati, islaamka ah. ما يرشد إليه حديث الشريف؟ Xadiiska muxuu ku tusinaya marka? تراعي المرأة المسلمة قواعد الإسلام في لباسها المتحشمة مظهر من مظاهر عقيدتها. Dharkan ay gabadha gashanayso, jalbaabka iyo indhashareerka iyo adduunka ah, inay tahay caqiida diini ah oo ay aaminsan tahay gabadha, kaasoo ay isku dadayso, isku daboolayso. Laba, karama alislaam almar'ata waxaafad calaa cifatiha wa karaamatiha. Islaamka wuxuu karaameeyey dumarkii, wuxuuna ilaaliyey sharafteedii iyo karaamadeedii. Yaqudu lmuslim basaru can qawaacid almuxaramaat. Muslimka waa inuu ka daboolaa indhihiisa waxyaalaha muxaramaadka, inaysan ku dhicin indhihiisa muxaramaat. Altaqwiim, isweydiin. Udkur ثلاثة min sifaati allatii amtaaza biha sayidada Caaishata radi allahu canhu. Saddex sifooyin ee Caaisha lagu sifeeyey sheeg. Labo, limaada acrada nabiy sal allahu alay wasallam can Asmaa radi allahu canha cindama dakhalat caleyh? Asmaa markii rasuulka alayh slat slam u soo gashay, muxuu indhaha uga dabooshay? Ayadana waa lagaa rabaa. Saddex, bayin xikmatu sharciyatan bi ibaaxata kashfi alwajhi wayadayn lilmar'ati almashra. Waxaa sheegtaa xikmadda ka dambaysay oo loo ogolaaday inay gacmaha iyo wejiga gabadha banayso. Udkur shuruud الرئيسية التي اشترط الإسلام توافرها في لباس المرأة المسلمة. Shuruudihii loo dejiyey oo waaweynaa ee dharka dumarka loo dejiyeen waana sheegtaa. Bayin khatar tabaruj المرأة المسلمة على نفسها ومجتمعاتها. Khatarta ay leedahay iska yeelyeelka gaalada nafsad ahaan iyo mujtamac ahaanna waana sheegtaa. Wabillahi towfiiq, wasala allah calaa sayidina وxabiibina Muxamedin sala allahu alayh wasalam. Ardayay, cashirka ku celceshta oo subscribe dhaha fadlan, intaas waa iga codsay. Wabillahi towfiiq, wasala ala sayidina.